Waxaan u sheegayaa Kulmiye iyo Muuseba saaxiibkay, annagu doorashadii diyaar baanu nahay. Waxaan leeyahay run ka dhig, laakiin waxaan anigu is leeyahay ciday doonayso inay doorashada la gashay tartanka kula jirtaa ma aha xisbiyada qaranka, waa saldanadaha. Haddaad doontaan oo fuwareenna musharax ka dhigo. Anigu kaa ka dhigtaanba diyaar baanu ahayn la tartamo. Dee waa ka warhayseenoo annagu waxaanu ugu baaqaynay 3 sano dad shacbiga doorashadii ha la qabto. Kulmiyana maalmo dhaweed waxaan ka maqlayay doorashaanu qabanaynaa, diyaar baanu nahay. Cigaal Shiidaad baa laga sheegayey, ilaahu run ka dhig. Waxaan leeyahay run ka dhig, laakiin waxaan anigu is leeyahay ciday doonayso inay doorashada la gashay tartanka kula jirtaa ma aha xisbiyada qaranka, waa saldanadaha. Iyo shaksiyaad bay kula jirtaa tartan. Waxaan u sheegayaa Kulmiye iyo Muuseba saaxiibkay, annagu doorashadii diyaar baanu nahay. Maalmahan waxay ku soo celceliyaan doorashadii baanu qabanaynaa, laakiin waxay raaciyaan waanu helaynaa. Dee isma qabata labadaasi. Dee soo dhig horta, helbo hel, laakiin soo dhig. Xisbiga Waddani wuxuu leeyahay hal musharax. Musharax waa aniga. Aniguna haddii doorashada layga helana diyaar baanu ahay, haddaan helana diyaar baanu ahay. Laakiin dadka ha weydiin Waddani ma aqbalayaae, waxaad tidhahaana waan aqbalaya, adigu ma aqbalaysa? Waxaan u sheegayaa Kulmiye, waxaan malanaya musharax iibay rabaano. Waxaynu maqalaa mar Muusa musharaxa, mar Maxamed Kaahin baa musharaxa, mar in adeerkay Duur baa musharaxa, mar wasiirkayga ina Sulub baa musharaxa. Mar Cabdikariim meeyarkaa musharaxa. Waxaan leenahay haddaad doontaan oo fuwareenna musharax ka dhigo. Anigu kaa ka dhigtaanba diyaar baanu ahayn la tartamo. Kii Allah kiigaa ka dhigtaan baan diyaar u ahay inaan la tartamo. Bal mid ka soo dhiga horta idinku. Doorashada inaanay diyaar u ahayn hal marag baan idin tusaya. Madaxweynuhu xubintii ka wakiilka ahayd Waddani ee commissionka ku qoray 19-kii bishii tobnaad buu ka joojiyey shaqada. Xeerku wuxuu siinayaa madaxweynaha inuu ka joojin karo, laakiin wuxuu farayaa inuu golaha wakiilada u diro si ay waajibkooda u gutaan. Ilaa maanta maxaa ku dhejiyey? Waar Muusow, ma bilaa xubin baa doonaysaa inaanu ku galno doorashada? Dee haddaad tidhaahdo iska daayo waan iska dayne, laakiin waajibku ku farayo sharcigu intaada ha akhrisanin. Sharcigu wuxuu ku siiyey inaad ka qaado, laakiin wuxuu kugu waajibiyey adigu go-aanka kama dambaysta malihida baarlamaankaa leh. Markii horena baarlamaankaa aqbalay, imikana isaga aqbalay. War hadday kaa dhab tahay inaad doorasho qabanayso, dee xubintana iska sii daa, mise war kugu daraataana. Waxaa shacbiga u sheegaya aynu doorasho u diyaargarowno. Fariintaan u dirayo golayaasha qaranka waxaan leeyahay xeerarkii doorashooyinka meel fiican baa marinaysaane, waajibkiinana ka guta, soona dedejiya. Bal miiska odayga mar labaad ha tagtee. Maalin dhaweed waa sii tagtayoo meel buu ka tuuray dalowga.
Isagana waxaan leeyahay saaxiibkay, waar mar dambe baasha gudmulxa ka tuurine, iska saxeexo. Hadday dee doorashadii kaa dhab tahay inaad gelayso, xeerarkana ku dhaqsoono. Qolada commissionkana waxaan leeyahay soo daaya jadwalkii.